Wallaahi caanahooda aad ugu fiican yahay. Haddana insha Allah waxaa rajeynaa inaan curudkeyga aan siiyo si uu isticmaalo insha Allah. Guulaan rajeynaa, magacooda kor Allah ka dhigo Meat Company insha Allah.
Meat Company waa hambalyeyna, waa bogaadina. Waxaan leeyahay hore usii socda. Ganacsada kale Soomaalidana waxaan ka rajaynayaa iyagana in ay keenaan sifooyin kale oo la mid ah oo waddanka horay u socodsiinaya.
Waa tahay daawadayaal, ciid wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Telefishinka RTN ayaad inaga daawanaysaan. Maanta barnaamijka dabcan su'aalaha ciidda waxaa taabagelinaya shirkadda Meat Company oo dalka keenta caanaha Day Fresh. Waan ku soo dhaweynayaa walaalkay, ciid wanaagsan. Marka hore soo dhawow barnaamijka iyo nasiibka telefishinka RTN.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdicasiis Cali Samawade. Waa dhowahay walaalle, aad baana idin salaamaya. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Su'aalaha lambaradu maxay ka bilaabanayaan?
Lambaradu waa 1 ilaa iyo 10, nasiibkaaga.
Waayahay, haddaan nasiibkayga isku dayo, insha Allah tacala wuxuu noqonayaa lambar 7.
Waxaa ku xusan, waxaad sheegtaa meeqa jeer ayaa la dhahaa Allahu akbar intaana la rukuucin ka hor salaada ciidda?
7 jeer.
Ma hubtaa?
Ha, soo ku adkaysanaya, 7 jeer.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waad ku guulaysatay namber 7, su-aashii ahayd meeqa jeer ayaa Allahu akbar la dhahaa ka hor intaana la rukuucin ciidda, salaada ciidda. Dabcan waxaad ku guulaysatay mid ka mid ah caanaha freshka ay keento shirkadda Meat Day Fresh ayaad ku guulaysatay. Dabcan caanaa ku guulaysatay.
Wax ka weyn baan rajaynaye.
Maya, caanuhu dabcan waa fresh.
Waaya, waa mahadsantihiin aad aad.
Shirkadda Meat Company maxaa leedahay?
Meat Company waxaan leeyahay waa soo dhaweynayaa. Farxaddeena ii taa markii ugu horreysay inaan ka qayb qaato caanaha Meat oon dhadhamiyo. Marka waa ku faraxsanaha aad aad baa adin kaloo aad baa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan. Soo dhawow marka hore, su-aasha namber 1 ilaa iyo namber 10, nasiibkaaga. Namber 7 waa baxay, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku dhawaa barnaamijka. Ciid kulli caam wa antum bikheer aan dhihi lahay inta muslimiina, ciid wanaagsan. Haddaa isku dayo, waxaan qabsanaa lambarka lambar 2.
Namber 2. Namber 2 waxaa ku xusan, waxaad sheegtaa aayadda ugu gaaban ee Qur-aanka Kariimka ku jirto iyo juska ay ku jirto.
Aayadda Qur-aanka ugu gaaban, bismi illahi raxmaan raxiim, waxaa waaye suma nadara.
Ayee, juskee kaga jirtaa Qur-aanka?
Jus cama.
Uma nadar, haye.
Suma nadara waxay ku jirtaa jus cama, jalaad khamiis.
Khamiis waa ognahay, laakiin juska ay ku jirto cama ma ka hooseysaa mise waa ka sareysaa? Jus cama dabcan, jus camaa leedahay, haye.
Jus tabaaragay ku jirtaa.
Ku cesho mar kale, haye.
Jus tabaarag.
Waa hubtaa soo maa?
Waa hubaa, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan walaalkan waa ku guulaystay. Aayadda Qur-aanka ugu gaaban waa aayadda tuma nadar, waxayna ku jirtaa dabcan suuradda aan iraada juska Tabaarak. Aad baad u mahadsan tahay. Namber 2 waxaad ku guulaysatay mid ka mid ah caanaha ay keento shirkadda Meat Company ee Day Fresh, waana kaaga mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, shirkadda Meat Company oo dalka keenta caanahan Day Fresh maxaad baaqa u diraysaa?
Maasha Allah, waa shirkad fiican. Waxaa dhihi lahaa noo soo badiya caanahan, waa caano fiican, maasha Allah, noo soo badiyaa dhihi lahaa. Aad iyo aad aad waa mahadsan.
Waa tahay daawadayaal, ciid wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Telefishinka RTN ayaad inaga daawanaysaan. Maanta barnaamijka dabcan su'aalaha ciidda waxaa taabagelinaya shirkadda Meat Company oo dalka keenta caanaha Day Fresh. Waan ku soo dhaweynayaa walaalkay, ciid wanaagsan. Marka hore soo dhawow barnaamijka iyo nasiibka telefishinka RTN.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdicasiis Cali Samawade. Waa dhowahay walaalle, aad baana idin salaamaya. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Su'aalaha lambaradu maxay ka bilaabanayaan?
Lambaradu waa 1 ilaa iyo 10, nasiibkaaga.
Waayahay, haddaan nasiibkayga isku dayo, insha Allah tacala wuxuu noqonayaa lambar 7.
Waxaa ku xusan, waxaad sheegtaa meeqa jeer ayaa la dhahaa Allahu akbar intaana la rukuucin ka hor salaada ciidda?
Total miyaa? Total waxaa la yidhaahdaa 5 ilaa 7 jeer.
Ma hubtaa?
Ha, soo ku adkaysanaya, 7 jeer.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waad ku guulaysatay namber 7, su-aashii ahayd meeqa jeer ayaa Allahu akbar la dhahaa ka hor intaana la rukuucin ciidda, salaada ciidda. Dabcan waxaad ku guulaysatay mid ka mid ah caanaha freshka ay keento shirkadda Meat Day Fresh ayaad ku guulaysatay. Dabcan caanaa ku guulaysatay.
Wax ka weyn baan rajaynaye.
Maya, caanuhu dabcan waa fresh.
Waaya, waa mahadsantihiin aad aad.
Shirkadda Meat Company maxaa leedahay?
Meat Company waxaan leeyahay waa soo dhaweynayaa. Farxaddeena ii taa markii ugu horreysay inaan ka qayb qaato caanaha Meat oon dhadhamiyo. Marka waa ku faraxsanaha. Aad baa adinkuna aad baa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan. Soo dhawow marka hore telefishinka RTN ku soo dhawow, gaar ahaan barnaamijka ciidda iyo nasiibka saakay. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda Meat Company oo dalka keentay caanaha Day Fresh. Su'aalaha barnaamijku waa 1 ilaa iyo 10. Waxaa baxay nambarka toddobaad. Soo dhawow, haye.
Marka wacalaykum salaam, waxaa waa dhowahay. Waxaan qabsanaa nambarka oo 2.
Nambar 2 qabsanaysaa. Waa tahay, nambar 2 waxaa ku xusan, waxaad sheegtaa aayadda qur-aanka ugu gaaban iyo juska ay ku jirto. Aayadda qur-aanka ugu gaaban.
Qul walla waa malayna saa jecla talaada.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Mar kale waa kugu celinayaa, aayadda qur-aanka ugu gaaban.
Aayad ugu qaran ugu gaaban ma?
Haa.
Okay, waxaa waaye 4.
Aad baad u mahadsan tahay, maad ahaaninin. Soo dhawow marka hore, su-aasha nambar 1 ilaa iyo nambar 10 nasiibkaaga. Nambar 7 waa baxay, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowaa barnaamijka. Ciid kulli caam wa antum bikheer aan dhihi lahay inta muslimiina, ciid wanaagsan. Haddaa isku dayo, waxaan qabsanaa lambarka lambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaad sheegtaa aayadda ugu gaaban ee qur-aanka kariimka ku jirto iyo juska ay ku jirto.
Aayadda qur-aanka ugu gaaban, bismi illahi raxmaan raxiim, waxaa waaye suma nadara.
Haye, juskee kaga jirtaa qur-aanka?
Jus cama.
Uma nadar, haye.
Suma nadara waxay ku jirtaa jus cama, jalaad khamiis.
Jalaad khamiis waa ognahay, laakiin juska ay ku jirto cama ma ka hooseysaa mise waa ka sareysaa? Jus cama dabcan, jus camaa leedahay, haye.
Jus tabaaragay ku jirtaa.
Ku cesho mar kale, haye.
Jus tabaarag.
Waa hubtaa soo maa?
Waa hubaa, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan walaalkan waa ku guulaystay. Aayadda qur-aanka ugu gaaban waa aayadda tuma nadar, waxayna ku jirtaa dabcan suuradda aan iraade juska tabaarag. Aad baad u mahadsan tahay. Nambar 2 waxaad ku guulaysatay mid ka mid ah caanaha ay keento shirkadda Meat Company ee Day Fresh, waana kaaga mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, shirkadda Meat Company oo dalka keenta caanahan Day Fresh, maxaad baaqa u diraysaa?
Maasha Allah, waa shirkad fiican. Waxaa dhihi lahaa noo soo badiya caanahan, waa caano fiican, maasha Allah, noo soo badiyaa dhihi lahaa aad iyo aad.
Waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya magaciisa.
Madaxweynihii ugu horeeyey Soomaaliya, Siyaad Barre.
Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya.
Taa anigu aaminsanahay waa.
Adigu aaminsanaantaada marka laga soo tago, weligaa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya aad maqasho yuu ahaa?
Niyow, Siyaad Barre ani madaxweynihii ugu horreeyey kaasaa u aqaanaa. Aad iyo aad, wax kaloo ma hayo.
Nasiibkaaga marka la isku dayo.
Niyow, 100% waxaa rajaynaa inaa guulaysto.
Aadaa u mahadsantaha walaalkay. Siyaad Barre ma ahan madaxweynihii ugu horreeyey dalka, madaxweyne kalea ka horreeyey. Waan kaaga mahad celinayaa. Aad baa u mahadsan. Waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya magaciisa.
Wuxuu ahaa madaxweyne ugu horreeya Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan.
Aadan Cabdulle Aad baad u mahadsan tahay.
Cismaan, Aadan Cabdi.
Ma hubtaa jawaabta?
Waa hubaa.
Waa kama laalaabanaysa. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha aad ka bixisay waa mid saxa. Waxaad ku guulaysatay mid ka mid ah caanaha ay keento shirkadda Meat Company oo Day Fresh ah. Telefishinka RTN ayaana ku guddoonsiinaya. Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Muqdisho. Barnaamijka ciidda iyo telefishinka RTN waxaa maanta taabagelinaya shirkadda Meat Company oo dalka keenta caanaha Day Fresh. Soo dhawow barnaamijka ciidda iyo RTN. Su'aalaha nambar 1 ilaa iyo 10. Nambar 10 waa baxay, nambar 7 waa baxay, nambar 2na waa baxay. Nasiibkaaga, haye.
Aad iyo aad waa dhowahay, lambar 4.
Nambar 4 aa qabsanaysaa. Waa tahay, nambar 4 waxaa ku xusan, waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa ee Soomaaliya soo mara magaciisa saddexan.
Siyaad Barre.
Magaciisa saddexan.
Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre. Aad baad u mahadsan tahay. Haye, ma hubtaa mise?
Waa huba, aad iyo aad.
Waa hubtaa soo maa?
Ah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ku guulaysatay, dabcan jawaabtaadu waa sax, mid ka mid ah caanaha shirkadda Meat Company ay keento oo Day Fresh ah. Telefishinka RTN ayaana dabcan ku guddoonsiinaya. Shirkadda Meat Company maxaa leedahay oo dalka caanaha keento?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ku mahadsantihiin.
Shirkadda.
Haa, aad iyo aad waa mahadsantihiin sida caanaha u keenteen. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Soo dhawow walaalkay, marka hore ciid wanaagsan. Barnaamijka ciidda iyo su'aalaha telefishinka RTN ayaad daawanaysaa oo aad ka qayb galaysaa. Nambar 1 ilaa iyo nambar 10 nasiibkaaga.
Nambar 10 waa baxay, nambar 7 waa baxay, nambar 4 waa baxay, nambar 2na waa baxay. Nasiibkaaga, haye.
5 baa qabsada, walaal.
Nambar 5 baa qabsanaysaa. Waa tahay. Nambar 5 su-aasha ku xusani waxay ku leedahay waxaad sheegtaa ayay ku leedahay nambar 10, nambar 5 ayaa tiri, soo maa? Nambar 5, waxaad sheegtaa aayadda Qur-aanka Kariimka ugu dheer iyo suuradda ay ku jirto.
Bismillahi raxmaan, aad baa mahadsantaa walaal RTN. Aayadda Qur-aanka suuradda ugu dheer waa suuratu Baqara ku jirtaa.
Haye.
Waana aayad kursida.
Aayadda Qur-aanka ugu dheeraan ku dheer markii la akhrinayo.
Aayadda ugu dheer iyo suuradda ku jirta waa Baqra.
Baqara waa ku jirtaa. Haye, aayaddana?
Allahu laa ilaha illa huwa alxayu qayyuum weeye.
Ma hubtaa inay Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum tahay?
Saas.
Ma ku dhihin aayadda ugu weyn dabcan, ee waxaan ku yidhi aayadda ugu dheer markii la akhrinayo.
Haa, Aamana Rasuul weeye, Aamana Rasuul.
Ku cesho mar kale nasiibkaaga, haye.
Aamana Rasuul weeye.
Aayadda ka horeyso.
Ya haa, suuradda Baqra ku dhammaatay weeye.
Suurata Buqara dabcan waa ku jirtaa, laakiin Aamana Rasuulu maaha, Aayatulkursina maaha. Nasiibkaaga mar kale, haye.
Waxaa weeye aayadda ma garana, ya iga baxday, maskaxan ku hayeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa waddanka ama waddamada ciyaara kubadda cagta, waddanka ugu badan ee ku guulaysta koobka adduunka waa waddankee?
Waddanka Brazil.
Muubtaana?
Waa huwa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waa Brazil waddanka ugu badan ee ku guulaysta koobka adduunka. Waxaad ku guulaysatay mid ka mid ah caanaha ay keento shirkadda Meat Company ee Day Fresh. Telefishinka RTN ayaana ku guddoonsiinaya. Shirkadda Meat Company maxaa leedahay?
Guulaan rajeynaa, ganacsigoodana kor Allah u qaado. Wallaahi caanahooda aad ugu fiican yahay. Haddana insha Allah waxaa rajeynaa inaan curudkeyga aan siiyo si uu isticmaalo insha Allah. Guulaan rajeynaa, madaxooda kor Allah ka dhigo Meat Company insha Allah.
Waxaad sheegtaa saddex ka mid ah asxaabtii jannada loogu bishaareeyey.
Abubakar Sadiiq, Abubakar Sadiiq iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli caleyh. Asxaabta maxaa leh? Abubakar Sadiiq, Abubakar Sadiiq, Abubakar Sadiiq mo iyo Faaduma binta Rasuulillaah. Ha, Abubakar Sadiiq, saddexdaas leebis halkaas lee kasaa.
Maadan hananin. Nabiga markii uu dhintay kadib yaa hoggaanka islaamka qabtayna?
Rasuulka sal alla alay slam markuu xijaabtay ka gadaal hoggaanka islaamka waxaa qabtay Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq. Muubtaana?
Waa hubaa 100%.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashii aan ku weydiinay dabcan waad hanatay, waan kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkad Meat Company oo dalka keenta caano fresh ah, Day Fresh. Shirkadda maxaa leedahayna oo dalka caanaha nadiifka keenta?
Shirkaddaas waa bogaadina dhammaan Meat Company, waa hambalyeyna, waa bogaadina. Waxaan leeyahay hore usii socda. Ganacsada kaloo Soomaalidana waxaan ka rajaynayaa iyagana in ay keenaan sifooyin kale oo la mid ah oo waddanka horay u socodsiinaya. Waddankan barwaaqan u rajaynaa insha Allah. Telefishinkana u mahad celinaa. Ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, bashbashi barwaaqo.
Aad u mahadsantahay.
Gaar ahaan familkeyga si gaara ayaan ciid wanaagsan u leeyahay, bashbashi barwaaqo insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.